Xisbiga mucaaridka ee ONLF ayaa maanta si rasmi ah u qaadacay doorashooyinka lixaad ee dalkan Itoobiya oo la rajeynayay inay ka dhacdo toddobaadyada soo socda deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa rajo weyn ka qabay inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka iyo deegaanka, balse waxay sheegeen inay la kulmeen cadaadisyo siyaasadeed. ONLF ayaa sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ku eedeysay inayna daacad ka hayn xalinta colaadda Soomaalida iyo Canfarta, halkaasi oo dhowaan galbeedka City lagu dilay boqolaal shacab ah.
Muteedka shirka guddiga fulinta Jowxo, Jigjiga, 17-kii Sebteembar 2021. Shirka guddiga fulinta Jowxo ee caadiga ahaa oo ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda Somali State, socdayna muddadii u dhexaysay 7-dii ilaa 10-kii Sebteembar iyo 16-kii Sebteembar, kaasi oo lagu falanqeeyey xaaladda iyo isbedelada ka jira Geeska Afrika, Itoobiya iyo gaar ahaan tan dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga fulintu wuxuu mar kale xoojinayaa nabad ku halganka istiraatiijiga ah oo uu ku gaadhayo ujeedooyinkiisa hab nabadeed iyo wadaxaajood, inkastoo ay jiraan caqabado adag oo ka hor yimid iyo cadaalad darro ballaadhan oo lagula dhaqmay tan iyo intii uu jiray heshiiskii nabadeed ee dhex maray ONLF iyo dowladda Itoobiya. Si nabad waarta loo helo, deganaanshana loogu naalloodo, dhan walba waa inuu ilaaliyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda, maadaama uusan deegaano keligii nabad ahaan karin inta qaybo kale oo Itoobiya ah dagaal ka socdo. ONLF waxay si joogto ah ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada dagaalka inay joojiyaan dagaalka laguna bedelo wada hadal keena xal waara si loo baajiyo in malaayiin kale oo dada ku waxyeeloobaan dagaalka. Guddiga fulinta ee Jowxo wuxuu si qoto dheer u qiimeeyey ka qayb qaadashada ururka ee doorashada lixaad ee Itoobiya, taasoo la filayay inay ka duwanaanayso doorashooyinku sheegii ka horreeyey. Waxay Jowxo aad uga xun tahay in guddiga NEBE ee doorashooyinka ku guuldaraystay inay doorashada ahaato mid leh shuruudo ka dhigi kara doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo Jowxo la wadaagto codsiyo, talooyin iyo cabashooyin kala duwan si loo saxo khaladaadka waaweyn ee ku jiray hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxqabadkii NEBE wuxuu noqday dib u dhigid 3 bilood ah iyo rajo madhan oo lagu maaweeliyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Jowxo kama qaybgalayso doorashadan dhalanka rogan. Go'aankan Jowxo ma ahayn mid si fudud lagu gaadhay. Wuxuu yimid kadib markii tashi ballaadhan lala yeeshay xubnaha, taageerayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intii ururka uu go'aansaday joojinta halganka hubaysan, wuxuu ku xaqiijinayay xaqa shacbiga Soomaaliyeed si nabad ah, wadahadal iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Ururku wuxuu go'aamadiisa ku gaadhi jiray habkan la tashiga bulshada. Dhanka kale, wuxuu xisbiga talada haya ee BB abuurayay duruufo adag iyo hor istaagyo uu hordhigayo ururka ONLF iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ah xilligii isdiiwaangelinta tartamayaasha iyo codbixiyayaashaba. Handadaad, xidhay, gacanka hadal lagula kacayay xubnaha xisbiga, gaar ahaan xilligii doorashada. Tallaabooyinkan khaladka ah ayaa burburiyey hannaankii diiwaangelinta, qaybinta kaararka codbixinta iyo guud ahaanba hannaankii doorashada. Kadib markii la waayey hannaan cadaaladeed oo lagu saxo gafafkan waaweyn, waxay ONLF ku qasban tahay inay ka hadho doorashada. Guddiga fulinta ee Jowxo wuxuu walwal weyn ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan xadka u dhexeeya Soomaali iyo Canfar. Jowxo waxay rumaysan tahay in xal loo heli lahaa mushkiladan hadday daacad ka tahay, rabitaan dhabina ku jiro dowladda federaalka ah, iyadoo loo marayo waddo dastuuri ah iyo hannaan sharci ah.
Aad ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee muddadii 3 sano ahayd dadaalkii aan ugu jirnay in doorasho xalaal oo xaqa waddanka ka dhacdo gacanta ka geystay, taageerayaashii shacabkii Soomaaliyeed ee dadaalka badan muujiyey, howlwadeenkii muxuu ahaa axsaabtii siyaasadeed ee ayaguna ka qayb galay ee doonaya deegaanka inuu noqdo deegaan nabadgelya oo dowlad cadaalad oo dimuqraadi dadku leeyihin ka dhalato. Dadkii wakhtiga badan, soo jeedka, hantida iyo taageerada ku bixiyey, aad baan u mahad celinaynaa. Jooxaddaan nahay weli halgankii wuu socdaa, halgankii nabadda wuu soconayaa, xaqa ummadda Soomaaliyeedna waa loo taagan yahay, lagama harayo. Har iyo habeen waan u soo jeedaynaa. Annaguna waxaa weeyaan waxaan u abuurannay inaan shacabka Soomaaliya ay ka tashigiisa xaqiijinno. Waan wadaynaa, si nabadgelyaana ku wadaynaa biidnillaahi kariim.
Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaynaa rajo fiican inay leeyihin mustaqbalkooda iyo ayahooda in isbeddel weyn ku dhaco.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.